Ciidamada Itoobiya oo duqeymo xooggan ka fuliya magaalada Maqale ee gobolka Tigree. Khasaare fara badan oo dadka shacabka markaasi gaaray ayaa lasoo warinayaa in duqeymahaasi ay geysteen. TPLF oo gubtay difaaco ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen meel u dhow magaalada Woldiya. Magaaladaasi haatan waa ay gubanaysaa, dadkiina waa ka carareen. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Maxaa ka jira in Abiy Axmed uu u duulay dalka Imaaraadka Carabta? Muxuu ka doonay? Maxayse markaasi dowladdiisu haatan ay rajeynaysaa in ay ka gaadho dagaalka ay kula jirto ciidamada TPLF oo markaasi xoogaga maleeshiyaad markaasi ka soo jeeda Eritrea garab xooggan ka helaya? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysa aadna daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aan ku bilaawno markan wararka aan ka helayno gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimada gobolkaasi ee Maqalla, ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya ay duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ka fuliyeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrey. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymuhu ay ku dhaceen iskuul ay joogeen 25 arday, iyadoona lasoo warinayo in 15 ka mid a ardaydii la beegsaday iyo maamulahoodii ay duqeyntaasi ku dhinteen, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo soo gaaray ardaydii kale iyo dad goobta u dhowaa. Madaxa TPLF Debretsion Gebremichael ayaa dowladda federaalka ee Itoobiya ku eedeeyey duqeyntaasi, waxa uuna sheegay in markaasi ay la beegsadeen goobo ka caagan milatariga oo ay dad shacaba ku sugnaayeen. Qaramada Midoobey ayuu ugu baaqay in ay wax ka qabtaan waxa uu ugu yeeray carada ama gardarrada cadowga, islamarkaana ay la xisaabtamaan Abiy iyo xulafadiisa oo ayagu ka dambeeyay duqeymahan dadka rayidka ay ku dhinteen. Dhinaca dowladdu waa iska fogeysay eedeymahan loo soo jeediyey oo waxa ay sheegtay in keliya ay beegsadeen goobo milatari ka tirsan ciidamada TPLF ay joogeen, sidoo kalena badqabka shacabka ay ayagu mas-uulka yihiin. Dhinaca kale, ciidamada TPLF ayaa weerar dhul iyo cira waxay ku qaadeen difaaco ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen meel u dhow magaalada la yidhaahdo Woldiya oo ka mid ah meelaha ay sida aadka dagaaladu markaasi uga socdaan. Khasaare ayaana jira oo soo gaaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee milatariga Itoobiya ka tirsanaa, waxaana lasoo sheegayaa in shan askari ay markaasi ku dhinteen, sideed kalena ay dhaawacmeen, iyadoona ciidamada TPLF ay halkaasi kula wareegeen laba baabuur oo kuwa dagaalka ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay goobtii ay weerareen hadda ayagu joogaan. Sida wararku sheegayaan, gudaha magaalada ayay markaasi labada ciidan oo magaalada xaalkeedu waa adag yahay, halkaas ayana labada ciidanba gudaha magaalada ku dagaalamayaan, waxaana jira dad badan qaarna markaasi ka qaxeen, qaar kalena markaasi ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada. Sidoo kale weerar culus ayaa ka dhacay meel u dhow gobolka Amxaarada, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada Amxaarada oo ka helaya garab kuwa Itoobiya iyo ciidamada TPLF. Dagaal xooggan ayaana xigay weerarka kadib, waxaana labada dhinac kala gaaray khasaaro badan, walow aysan labaduba weli ka hadlin inta uu la egyahay mid walba khasaaraha dagaalkaasi ku gaaray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa fariin u soo diray markaasi labada dhinac, isaga oo markaasi ugu baaqay in si deg deg ah xal waara looga gaaro dagaalka, islamarkaana ay labada dhinacba joojiyaan hurinta colaadda. Sidoo kale Itoobiya ayuu ugu baaqay inay cunaqabataynta adag ka qaado gobolka Tigrey oo dad badan ku go'doonsan yihiin oo cunno yari, caafimaad la-aan iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo xooggan ay halkaasi ku haystaan. Dowladdu si dhaqsi leh ha u eegto dadka ku dhibaataysan gobolka Tigree oo cunaqabataynadu saameyn xooggan ay ku yeesheen. Biyo la-aan, nafaqadarre iyo caafimaad la-aan ayaa haysata. Marka dowladdu ilgooni ah ku fiiriso, si shuruud la-aan ahna ha u qaado cunaqabataynta, ayuu yidhi xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Dagaalka ayaa sii xoogeystay, waxaana lasoo warinayaa in Abiy uu aaday dhinaca wadanka Imaaraadka Carabta oo uu doontay markaasi kaalmo si ay uga qayb qaataan dagaalka dowladdiisu kula jirto jabhadda mayalka adag ee TPLF. Waxa uuna kulamo markaasi la qaadan doonaa madaxda dalkaasi oo ugu horeeyo boqorka dalka Moxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoona kala hadlaya suurtagalnimada in Imaaraadku ku garabsiiyaan dagaalka uu kula jiro TPLF. Abiy ayuu markaasi xaalku ku xun yahay kadib markii jabhadda TPLF oo si aan caadi ahayn ugu soo diyaargarowday wejiga labaad ee goobo muhiima markaasi ka qabsadeen, magaalooyin waaweynna sidoo kale ay la wareegeen. Ciidamada Itoobiya oo u muuqda kuwa daalay oo tabartiina ka dhammaatay iyo weliba hubkiina kasii yaraanayo ayaa markaasi waxa ay wajahayaan dagaal ciidan markaasi aada isu diyaarinaya muddo 5 bilood ah ay kala hortegayaan. Jabhadda TPLF ayaa waxay Itoobiya ku eedeysay 24-kii Agosto in ayagu ay dagaalka bilaabeen, halka dowladda Itoobiya ciidamadeeduna ay ayaguna sidoo kale ku eedeynayaan jabhadda TPLF in ayagu ay bilaabeen dagaalka. Dagaalka Itoobiya ayaa dib u bilowday 24-kii Agosto kadib 5 bilood oo xabad joojin ay jirtay, ayaa hadda markaasi waxa uu u muuqdaa mid aan saldhigan doonin, iyadoo ay ceel dheer ku dhacday rajadii laga qabay wadahadalada xabad joojinta inta hal dhinac markaasi laga adkaanayo. Walow jabhadda TPLF la leeyahay sidii hore haatan way ka xoog badan tahay oo aad bay markaasi ugu diyaar garowday dagaalkan. 5 bilood ayay jabhaddu isu diyaarinaysay oo hub ay ka qaadatay ciidamada dowladda dagaalka qeybihiisii hore iyo sidoo kale kuwo kale oo bannaanka ay kasoo iibsatay ayaana markaasi aada uga saacidaya inay haatan la wareegaan, islamarkaana ay qabsadaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaana markaasi xuduudaha ay leeyihiin gobolada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Tigrey ayay markaasi dagaaladu aada markaasi uga soconayaan, iyadoo ciidamada TPLF na ay hubka noocyadiisa kala duwan ay haatanba u isticmaalayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Itoobiya. Itoobiya dhankeedu waxay garab ka helaysaa Eritrea oo markaasi dagaal xoogan ay la galeen markaasi Tigrey, iyadoona ciidamada Eritreyaan ah laga soo daabulay dalkaasi Eritrea, islamarkaana lagu daadiyey meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Maqalla ee gobolka Tigrey, iyadoona halkaasi waa waqooyiga magaalada Maqalla uu ka dhacay dagaal aada u xoogan, iyadoona ay isgarabsanayaan labada dhinac, waa Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ah. Sidoo kale ciidamada TPLF ayaa waxa ay markaasi garab ka helayaan ciidamo maleeshiyaad oo Eritreyaan oo kasoo jeeda ayaa iyagana markaasi garab siinaya. Dagaalka ayaana xooggiisu haatan waxa uu ka soconayaa meel la yidhaahdo Shiraara oo markaasi ku taalla xuduudda labada dhinac, waa Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada haatan markaas sida aadka uga soconaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya iyo sida reer galbeedku markaasi go-aan uga qaataan. Daawadayaal, wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye.